Noqonayo landheera. Ma arkaysay Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada sawiran? Ma arkaysay Muuse Biixi oo leyn inanta nin haweeyaa kule inanta waanu idin siinay? Reer Samatarkii baa yaabay. Soo dhaweynaad, annagii baa yaabnay iyo reer Samatarba waanu yaabnay. Waxaanu nidhi muxuu Xasan, muxuu Suldaan Xasan ugu diri waayey? Muxuu suldaanka guud ugu diri waayey? Maxaa salaadiinta Isaaqiininta u bixi waayey hadday inantayda dhashay? Laakiin muxuu ahaa dabin Muuse loo dhigayaabay hayd. Xasan Sheekh Maxamuud baa lala sawira. Dabeetana waxaa la yidhi inta loo yeedhay oo loo soo diray xaggii inanta, imka inantan ilmaadeer baanna, haddaad ii soo dirto gooray gelisay dabinka ma garanayo. Waxay goranaysaa baabo inaadeer, waa inaadeerta hebleeya, waan ku doonaya. Dumarka waynu ka xishoonnaayo, dee waynu ixtiraamnaa. Muuse Bixi islaanta madaxweynaha qabo, inanta sharafta iyo karaamada mudan, aniga hablo sharaf bay iga mudan yihiin. Ayumaa telefoon soo dirtaa tiri inantaydii weyney Farxiya Faadamo ayaa loo fadhiisanayaa, madaxweyne ii kaalay. Dabinna waa loo dhigay siyaasadeed. Ka ka dambeeyeyna Ismaaciil buu ahaa. Xasan buu salaamay, niman hawiyaabuu inan Ciisaa siiyey. Isagu nin Isaaqa buu ahaa, madaxweyne dhan buu ahaa Somaliland, xitaa Isaaquu ka sarreeyey. Madaxweyne dhan buu Somaliland buu ahaa. Suldaan Xasan Diraba iyo Suldaan Daawud Israaciyaba salaadiin. Dabin inadeerkii loo dhigayey buu ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uurkaa ka naxay qaq markaan arkay maalintii sidaa intoo sawir looga qaatay, sidaa intoo sawir looga qaatay, oo sidaa sawir looga qaatay, oo sidaa loo sawiray ayaa Maraykan la tegey. Asay Ismaaciil Cumar Geelle iyo duuleen iyo Xasan Sheekh Maxamuud say yidhaahdeen maamul goboleedka oo dhami waa kuwa, maamul goboleedkii Somalilandna wuu ku jiraa, Muuse Biixina wakaa. Cadaamaddaa laysku dilaa, siyaasadda layskuma naxadee, siyaasadda meel laysku naxabay kulata layskuma naxadee. Dagaalka Laasacaanood, number one Jabuuti, number two Xasan Sheekh Maxamuud. Kaad sheegaysa adigu iyo tiraahdo irir baanunay, irir, irir baanunay, haa, irir baa ciidanka wax soo taray, irir, haa, allayaalo waxaan oo dhan wax wadahadal ku dhammaan karaya. Maalintii koobaad oo keliya hadduu ciidanka keeni lahaa og iyadoon midhba aanu dhicin dagaal, Dhulbaanta isaguma madaxa isla geli lahaa. Jaamacsiyaad baanay, idaawar kalaanay, anigu Warsangeli baanay, hamu kalaanay, dhacdhacdhacdhac, Somaliland baanunay, Puntland baynunay, waynu goosanaynaa, Khaatumaynu noqonaynaa, inaga daaya, inaga daaya, waa la murmira uun, caasimadaanu leenay, Jaamacsiyaad baanunay, hooyadiin baa u sheegaysaan. Somaliland way naga baxday, waa taa oog taalla, iyagoo ordayun bay ku iman lahaynba. War annagii baaba isla daranay, bal haddana kala saara. Ilan waa niman Soomaaliyeed, ilan waa niman aynu isku dhaqannahay, ilan waa niman aynu isku diinnahay, ilan waa Warsangeligii Ilaahay, ilan waa Dhulbahantii Ilaahay. Labadan ay nila digeen ma Juum Jaan bay ka yimaadeen mase Ingiriis bay ka yimaadeen, ma Talyaani bay ka yimaadeen baa laguri dadku? Horta niyo seeta dadku ma Talyaanigu ka yimi oo waxay ku hadlaan Dhulbahantu markay Laascaanood joogaan ma Ingiriis bay ku hadlaan? Waxay dhahay smart fortiland war istimay Jaamac Siyaad, what happened now Ugaaryahan, what happened now Naleeye Axmed? De ma yidhahdaan waaryaaraheen bay yidhahdaan, waaryaaraheen. Inaguna waxay dhahaan waaryaaraheen, baajumaya baajumu dhalay badan. Goor allayaalo goor ay soo galeen maad ogaateen? Haddaad maalintii ka soo siinlay yaa ku waday dagaalka meesha? Number one Ismaaciil Cumar Geelle, number two Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la gubayey, Muusaa la gubayey oo la cadaabayey, cadaabtiina wuu ku jiraa. Hay, maxaa inaga soo raacay? Ila waad iga daawanaye, maxaa inaga soo raacay? Waxbaa baalaha iga yaacay unbay dadka leeyihiin. Waxay baalaha naga yaacaan siyaasada kulul baa baalaha naga yaacdo, waalan baa Muuse baalaha ka yaacday. Adigu askartan ordaysa iyo ciidamadan ordaya iyo ciidamadan iyo waxaad adigu daawanaysa, anigu waxaanu daawanay halkay ka soo bilaabantay baasho iyo ninkaas sida cadaamadda loogu dilay. Annagii baa yaabnay oo niri imanka ninkani miyaanu dalow habra washi ahayn siyaasadda hayse. Raggaan aqaanay ee iyo abtiga xitaa waan qabyaaladeeye. Waxaa ku yidhi war siyaasadda xitaa abtiyaashay buu fashiliyey calaabiyey kuyaalku. Wallahi inaanan wax kala oraniyey bilaahi tala. Bahasha ninka dagaal baa lala galay, adigu malaa kan reeruhu ba arkayseeni oo annagu maan lahayn Garxajis baa buurta galay. War buurta sakaraad baanu la galno, dalkaanu badbaadinay, waad waalan tahay.
Buurta waxaana geliyey dalkaanu badbaadinay barta ku sii socdo. Markii la yidhi Muusow dadka xidh, Muusow inan ha dhaafin, Muusow in qof soo baxa dil, Muusow sidayda duqmuraadiyad ka bax, Muusow dadka laa. Askari reer Jabuuti ma dhegaysateen oo bartan ka lahaa, "Wallaahi anigu ma garanaye, Laascaanood ha la weeraro, ha nixin, anagu ma naxne, maanaan soo baran waxaase." Weli horta waaya kaa yar case buuran talo askari yaroo aan daawaday oo kule Jabuuti sarkaal baan ahay, Laascaanood ha la galo, ciidamada soo baxaya waxaan ma garanayo, si aydaan u nixin baan anagu naxaa. Wax noocaas ku sheekeynaya. Ma Ciisa hooyadaa tuurta ka was, hooyadaa foosto gobolada iyo Ciisaha iyo mawda iyo duqsiga ku daba ordaya iyo kulaylka ku haya iyo cadaalad darrada iyo mawda iyo foosto gobolada tay iyo habarta ku haysata iyo odaga yare ku haysta iyo ninka yare miskiinka iskaga xidhan meesha ee baarashuudka, muxuu ahaa kii yare bayloodka ahaa in berigii u doodi jira. Fuaad miyuu hatano? Ma Fuaad baliisoo qora? Ma Fuaad muha? Ma Fuaad muha? Ma Fuaad muha? Talo ma Fuaad muha? Niyo ninka askarka la xidhay berigii Jabuuti lagu xidhaa. Haa, Fuaad, war raggii u doodayay maan ahayn. War miyaanad madaxweyne ahayn nasaba? War miyaanad ahayn nin Soomaaliya? War miyaanad waxba dulqaad? Harinanku baylood baa hadduu yahay, inanka soo dhaweeyo iska sii daa hadduu qaldamay. Qofka bini'aadamka wuu qaldami karaa, laakiin madaxda way dulqaadataa dee. Weli anaankaasoo xidhan yihin. Weliba annagaa soo helnay niman badan oon isku xidhnay baa ii soo diray sawirka oo suuliga ku xidhnaa, cuntada sidii looga yareynayey, sidii loo dilayay ninkaas Soomaaliga ah, sidii la doonayay in arwaaxda loo dhaafiyo, intaba waanu ogeyn. Waa nagii ka sii daynay miidiyaha kayaay ka daa foosto gobolay. Marka eeg sheekadan waqooyiga ka dhacday ee Laascaanood iyo dhex martay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, sheeko dheer bay ahayd oo ku jira Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku jira Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ku jiraan dowlado dabadii, oo ay ku jiraan dowlad meel aan anagu lahayn. War dagaal lahaan qaadina, meeshaada iska joog. Waxay nuguma soo dogo Cabdow, waxna namama seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Dadku waa laba gebigiisu. Waa nin PhD sita oo ka soo baxay jaamacad oo waxaan garan karaa, iyo nin caqli leh. Ninka PhD sa sita iyo ninka caqliga wanaagsan. Xaaji Cabdiwaraabe ma hooyadaabaa iskuul ku dartay? Ingiriiskoo jooga xafiiskiisa fadhiya ayaa oran jiray Xaaji Cabdikariim wafdi Somaliland ay ka soo baxa. Xaaji Cabdikariim waa inuu idinla socdaa. Xaajigu wuxuu oran jiray intuu saa u fadhiisto in ii macneeya ninkan Ingiriisigiisa. Markaasaa leeyahay xaajiga wuxuu leeyahay, "This I hold you coming now, this I hold you coming now, you Cabdi Bari is not Fortland, you Garxajis, you Ciidagale, you Isaaq, you happy now. Soo dhowaada." Waar maxaad nagu tiri? Ma soo dhowaada? Haa, weliba u sheega buu ku leeyahay Ingiriisigu, you was happy now inaad tahay nin Ciidagalaa oo Cabdi Bariya waan ku garanayaa, oo Cabdi Ciise ah oo madaxdii ah oo nin Garxadsay, soo dhowow. Waa loo macnayn jiro. Xaaji Cabdi wuxuu ku yidhi Ingiriisigu, "What happy now, ku soo dhowow magaalada Ingiriiska." Haye, this I hold you coming now, nin isaa qabaata. Haye, what happy now oo Ciidagalaa. Haye, what happy now oo haddana Garxays ka sii ah. Haye, oo what happy now oo Cabdi Ciise ah. Haye, what happy now oo Cabdi Barya. Ilaahow ku naxariiso. Bis halkaasunbay sheekada boqoradan Ingiriiska u yeedhay iyo boqorkan Xaaji Cabdikariin iyo wafdigan ina Cigaal iyo wafdigan qoladan ay wadato Somaliland halkaas bay ka degi jireen. Markay ka degaana Xaaji Cabdi wuxuu odhan jiray, "Intiina aqoontani ee Ingiriiska taqaanaa ilama hadli kartaan." Xaaji Cabdi maskaxdiisa iyo caqligiisaanu ka yaabnay. Xaaji Cabdi dabeetana halkan waxaa fadhiisan jiray uun nin turjubaana. Waxaad ku tidhaahdaa Ingiriiska baajuuyey baajuutu dhasha. Anigoo ay am nin Isaaqa ah, anigoo ay am nin Ciidagala ah, anigoo ay am nin Cabdi Barya, anigoo ay am nin Cabdi Ciise ah, ka bax magaalada.
Waxaan u baahanay laamida caynkaas, waxaan u baahanay Ood Weyne wadadeeda, waxaan u baahannahay Salaxley wadadeeda, waxaan u baahannahay Balligubadle wadadeeda, waxaan u baahannahay wadada Berbere iyo Tahargeysa iyo Tabarco. Waxaas intaasumaa loo macnayn jiray. Tii Ilaahay unbuu Ingiriis ka soo qaadi jiray, dee ma wax kale uu qaban jiray? Bal ka warran ninkaa. Ingiriiskaama oran jirayba wafdigiina qaabilaba maynaba haddaan Xaaji Cabdi ku jirin. Waa qof caqli leh ninkaa. Waxa raggaa raaciyey ee raggaa raaciyey waxa weeyaan caqligiisaa raaciyey PhD-yadan iyo ina Xaaji Cabdiwaraabaha iyo inay Cigaalkan iyo ina Buubahan iyo raggan PhD da sita iyo Faysalkan iyo Ciradan iyo waxan iyo Xaaji inugu yeedha. Isaaqa miyaad ka maqlan? Xaaji Cabdiwaraaba inugu yeedha, Xaaji Cabdiwaraaba inugu yeedha. Daahir Yaal miyaad ka maqal? Xaaji Cabdiwaraaba inugu yeedha. Ismaaciil Cumar Geelle miyaad ka maqal? Wafdi Xaaji Cabdiwaraabe ku jira u yeedha, in wafdiga halkaa u dira. Muxuu yaqaan? Hadalku runta ka yaqaanin dee. Allah u naxariistay. Wax kale ma samayn jir, kaamanuu wanaagsanayn, kaamanuu fiicnayn, caqli wanaagsan uun buu lahaa. Sunbuu odhan jiray: halkaa waxaa ku jira way xun tahay arrintaasi, way fool xun tahay.